Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saaka waa berigii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inay weerar xoog leh ku qaadeen degmada Balcad oo 60 kilomitir u jirta caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, sidoo kalena waxa ay 30 kilomitir u jirtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inta badan magaalada ayaa waxaa la wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal xoog leh oo ka dhacay afaafka hore ee magaalada. Xarunta maamulka degmada Balcad iyo saldhigga booliska degmada ayay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in hoobiye uu ku dhacay guri ay deganaayeen qoys shacab ah, waxaana ku dhaawacmay afar carruur ah oo walaalo ahaa. Saraakiisha dowladda oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa iyagana waxa ay sheegeen inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dileen ilaa iyo sagaal dagaalame oo ka mid a kuwii weerarka ku qaaday degmada Balcad. Wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya Balcad ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan kadib markii ciidamada dowladda oo weerar rogaal celis ku qaaday Balcad ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka waa berigii hore weerarka kusoo qaaday. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyagoo dhankooda gaaray degmada Balcad. Degmada Balcad ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabelle, waxaana qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi bari ay kaga beegan tahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.